Isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih, waysada dhammaystirkeeda, si wacan waysada ina u dhammaystirtaan xilliga ay naftu waysada dhibsanayso ee qabowga ah, ee tahaaradii iyo maydhii iyo waysadii naftu ay dhibsanayso, inaad si fiican ugu weysaysataan. Tallaabada inaad u badisaan masaajidka shanta salaadood oo aqalada ayninan ku tukanaya xaafadda, ee aad u badisaan tallaabada xagga masjidka. Salaad inaad salaad ku sugto, salaad baad tukatay, tii kale inta ay kuu soo gelayso, maala maqrib baad tukatay, markaasaad iska fadhiisata masaajidko, ama qur-aan baad akhrisanaysaa, ama cashar baad raacanaysaa, ama waad wardinaysaa, ama waad ictikaafaysaa ilaa ay salaadii kale kuu soo gasho. Arrimaha caynkaasihi waa arrimo tilmaamaya qofkani inuu heegan yahay oo diyaar u yahay cibaadada, Ilaahay naarna uu kaga badbaadinayo subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a Rasuulku sal alla alay wasalam waysada iyo qiimaha uu inoo sheegay ay leedahay. Maalin maalmaha ka mida Rasuulku sal alla alay wasalam salaadii subax markii laga baxay ayuu Bilaal wuxuu ku yidhi: "Bilaalow, waxaad ii sheegtaa camal aad samaysay islaamnimada dhexdeeda, camalka kuugu rajo weyn, Ilaahay inuu abaal iyo ajar kaa siiyo. Maxaa yeelay anigu jannada intaan galay habeenkii lay guuraysiiyey ayaa waxaan maqlay qof hortayda socda shanqadhii ka baxaysay socodkiisa iyo jaanqaadkiisii, jaqaf jaqaf jaqaftii baan maqlay. Qofkaa ay hor socda waa ayo markaan idhina, waxaa la igu yidhi waa Bilaal. Darajadaa maxaad ku gaadhay, Bilaal?" Wuxuu Rasuulka Ilahi, anu wax kale garan maaye, kolley waxaan hubaa mar walbo aan weysaysto, weysadaa aan weysaystay laba rakacadood iyo wixii Alla ii qadaro sunna ah baan tukadaa. Weyse walbo aan weysaysto ma gafo inaan salaad sunna ah tukada, buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Intaa marka laga yimaado weysada iyo fadligeeda, maalinta qiyaame waxyaabaha Ilaahay rasuulkiisu ummadda uu kaaga garanayo kale weysadaa ka mida. Xubnihii biyuhu aad marin jirtay biyaha, gacmihii iyo wejigii iyo madaxii iyo dhegihii iyo lugihii ayaa wirwidhaya, nuur ayaa ka baxaya. Markaasuu rasuulku kugu garanayaa sal allahu alayh wasalam ummadda uu dabeetana sidaa lagaaga soocayaa dadka kale. Xagga salaada iyo qiimaha ay leedahay, Ilaahay markuu damcay in uu salaada nebiga usoo dhiibo sal allahu alayh wasalam, isagoo dhulka jooguu qaaday, toddobada samaawaad buu dhaafiyey, halkaasuu Ilaahay kula khitaabay. Sidaa awgeed baa salaada rasuulku markuu maalayay wuxuu yidhi: "Bal ka warrama qof idinka idinka mida aqalka uu degan yahay kadinka hortiisa haddii webi biyo badan aqalkiisa hortiisa biyo fara badan webi rogay ka rogmanayaan haddii uu ku yaallo oo uu maalintii shan jeer ku maydho, hal yabqa min daranihi shay? Wax uskagamiya qofkaasi jidhkiisa ku haraya? Waa may. Salaadaha shanta ahina waa caynkaasoo kale nebigu sal alla alay wasalam. Shanta salaadood qofka si wacan u tukadaa Ilaahay waa maydhayaa oo dunuubtoo dhan buu ka maydhayaa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu mar kale nebigu sheegay sal alla alay wasalam bishaare ah qofka gelinka hore masaajidka qabta, aroortii salaada subax jarmaada, daakiraadda iyo xilligaa salaada la eedaamaya taga, oo salaadii duhur masaajidka aada, oo gelinka dambe casarkii iyo maqribkii iyo cishihii masaajidka aado kusoo tukada, qofkaasi abaalkiisu Alle agtii uu ku leeyahay Ilaahay wuxuu u diyaarinayaa sooriyo isaga u gaara. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, sooriyadaa Ilaahay u diyaarinayo mid keliya ma aha, mar walba oo uu salaada usoo kaco oo masaajidka soo aado sooriyo gaara loo diyaarinaya. Shantaas salaad markaad masaajidka timaado maalin ka soo qaad, shan sooriyaa Ilahay agtii kugu diyaarsan. Bal bishii intaasoo sano jamaca masaajidkaad imanaysay imise sooriyo oo Ilaahay kuu diyaariyey? Sooriyaduna waa cunto si gaara looga shaqeeyey dhadhanka iyo nadiifta iyo tayada oo marti kugu xille loogu talagalay. Rabbulcaalamiin baa kuu diyaariyey oo ku siinaya, waxaadna ku helaysaa tallaabada aad masaajidka qabanayso ee aad aadayso. Mar kale nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, qofka aqalkiisa ka soo weysaysta, halka uu galo ee aqalkiisa qofka ka soo weysaysta, dabeetana guri guryaha Ilaahay ka mid ee masaajidka u soo tallaabsado soo aada, ujeeddadiisuna ay tahay salaad faral aad ku soo tukatid, saddexdaa qofka isku darsadaa tallaabo walbo uu soo qaado Ilaahay dembi buu kaga rogayaa, tallaabada labaadna darajuu Ilaahay ku siinaya. Haddii aad gaadhi wadato.
Taayarkaagu gaariga aad wadato inta uu wareegayo taayarka gaarigu, afarta taayar ee gaariga ku xidhani, Ilaahay xasanaadna waa kugu siinayaa, dunuubna waa kaaga dhaafaya aad masaajidka usoo socoto. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay saxaabadiisu nin ka mid ah ayaa wuxuu leey, Ubay ibnu Kacab, ninkaasi deegaankii aanu deganayn ee magaaladii Madiina wuxuu ahaa ninka noogu aqal durugsan oo masaajidka gurigiisu ugu fog yahay. Dabeetana cishadii dambe waxaanu ku nidhi, war hebelow, maa dameer iibsatid aad xilligaad cadceeddu kulushahay ee kaliisha ah aad kaga timaadid, maxaan ku idhahdaa, aqalkaaga masaajidka ku timaadid, habeenkii salaada subax iyo cishaa'igana guuraha meeshu waa halaq badan tahay aad sii fuushid. Markaasuu yidhi, wallaahi ku farxi maayo in aqal. Markaasuu leey saxaabigaasi weli ninkaa aqalkiisu aqalada aqalka ugu durugsan ee masaajidka ka fog uu ahaa, hal salaada oo shantaa salaadood ee la tukada ah hal salaada ma dhaafi jirin buuri, hal salaada ma dhaafi jirin, salaad walba safka horuu taagay. Markaasaanu taladaa usoo jeedin. Markaasuu wuxuu yidhi, wallaahi inaanan ku farxayn, idinku sidaasaad leedihiine, aqalkayga in uu ku qabsan yahay masaajidka oo markaan aqalka ka soo baxo durtaba masaajidka aan galo, wallahi inaanan ku farxayn. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa soo socodkayga aan masaajidka usoo socdo iyo noqodkayga aan heerkayga ku noqonayo Ilahay inuu ii qoro. Arrintii baa rasuulka loo sheegay sal allahu alayh waali wasalam. Qad jamaca allahu laka, Ilaahay waa kuu kulmiyey, dalika kulli, labadaa qodobba Ilaahay ajarkaaga soo socod iyo sii socodba Ilaahay waa kuu qoray subxaanahu wa tacaala. Wuxuu nabigu tilmaamay sal alla alay wasalam bishaarooyinka ka mid a salaada subax qofka intuu aqalkiisa ka soo baxo, intuu soo weysaysto, xilligaa madow ee gudcurkaa soo baxa ee masaajidka yimaada, maganta Ilaahay buu ku jiraa. Ciddii qofkaa Ilaahay magantiisa ku jira ee Ilaahay dartii xilligaa gogashiisii iyo gurigiisii uga soo kacay, dadka wax soconayaaba ay yar yihiin, ciddii af iyo adin waxyeelaysa, ballan waxa waa inaad naarta ku ridaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa inaad iska ilaalisaa qofka jamaca masaajidka kusoo tukaday afkaaga iyo adinkaaga inaad wax yeelayso, iska daa inaad wax ka weynba u geysatee. Nebigu sal alla alay slam wuxuu tilmaamay shanta salaadood laba ka mida oo dadka qaar ay sahashadaan. Qofka shanta salaadood ku dadaala, labadaana si gaara u ilaaliya, abaalgud gaara inuu leeyahay. Labadaasi waa labadee? Waa salaada subax oo hurdadu macaan tahay oo xilligaa waa beriga ah, iyo salaada casar. Labadaa waqti si gaara qofka u ilaaliya buu nebigu yuri sal alla alay wasalam jannaduu gelaya. Man salla bardayni dakhala aljanna. Rasuulku mar kale wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam dadka masaajidka u guureeya xilliga madow habeenkii, ama cishaa'i ha usoo guureeya ama salaad subax masaajidka ha usoo kaco, si gaara u ammaanay. Waxaad u bushaaraysaa Nebi Maxamedow sal allahu alayh alih wasalam dadka socodka badan ee masaajidka habeenkii usoo guuraynaya salaadaha nuur dhammaystiran iyo ilays iyo iftiin taam ah inaan siin doono maalinta qiyaame ee siraadka jahannamo dusheeda biriishka ku yaalla laga gudbayo, ilays fiican inaan siin doono ay kaga tallaabaan u bishaaray baa Ilahay yidhi. Ilaa maalintaasi ilays la ifsanayo, laydh ma jiro oo dayax ma jiro oo qoraxi ma jirto, waa madow dam ah. Camalkaagii unbaa wuxuu kuu noqonayaa waxaad siraadato. Ninka camal wacan la yimaadana ilays weyn baa u baxaya. Ninkii nin waliba camalku dee uu la yimaado unbaa u baxaya isaga. Maalinta dadka caynkaasi ilaystaama Ilaahay u sheegay in la siin doono maalinta qiyaama. Nabigu wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam bishaaraadka uu bushaaraynayo salaada cishe qofka jamaca masaajidka ilaaliye ee ku tukada wuxuu la mid yahay habeenka marka laba loo qaybiyo kala badh qof u taagnaa cibaado iyo salaad. Haddii uu salaada subax ku daro oo uu salaadii subax jamac ku tukado, Ilaahay agtii xasanaadka loo qorayaa waa qof caawa salaadii cishe markii laga baxay kadib ilaa ta arooriyo intay soo gelayso qof salaad u taagnaa oo aan fadhiisan oo aan jiifsan oo aan salaadii ka bixin mar qura, xasanaadkiisa kalaa loo qoraya bu nebigu sal alla alay wasalam. Salaadda ilaalinteeda ayuu tilmaamaya. Waxaa mar kale bishaarada ka mid a labada rakacadood ee salaada subax ka horeeya.
Qofka ilaaliya ee tukadaa, wuxuu nebigu tilmaamay labadaa rakacadood adduunka oo dhan waxa gudihiisa yaallo ee dunyo ahee bani aadamku haysto waxaa ka khayr badan labadaa rakacadood. Markaasuu nebigu si gaara wuxuu inoo ku sheegay waxa la akhrinayo. Rakacadda koowaad markaad faatixada akhriso, qul yaa ayuha alkaafiruun baa la akhriyaa. Rakacadda labaadna markaad faatixada akhriso, qul huwa allahu axad baa la akhriyaa. Maxaad u malaynaysaa haddii lagu yidhi labada rakacadood ee sunnaha ah ee salaada subax ka horreeya adduunka oo dhan iyo waxa dhex yaalla oo aan diintu ku jirin, ile diintu dunyada way ka duwan tahay. Adduun marka la yidhahdo diinta waa laga saaraya, way ka khayr badan yihiin haddii lagu yidhi labada rakacadood. Bal maxaad u malaynaysaa labadii faralka ahaa ee ka dambeeyena ka war? Labadii sunnahaba caynkaa lagu yidhi, labada faralkaee ka dambeeyana bal intee abaalkoodii ajarkoodu la egyahay? Ilahay unbaa garanaya subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed rasuulku kama tegi jirin. Rasuulku mar wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, dad yahow mu'miniinta ah, Allaha aad caabudaysaan intaad nooshihiin waad arki doontaan maalinta qiyaame, indhahaad saari doontaan sida dayaxa 14aad oo cirkaa ka muuqanayo iftiinkiisa aydinaan waxba aan waxba idinkaga gudbanayn aad u arkaysaan baad Ilaahay u arki doontaan maalinta qiyaame. Markaasuu nebigu tala bixiyey, taladaasoo ah sidii ay kuugu suuro geli lahayd 100% axadkii cimrigaagu intuu jiray aad u sujuudaysay ee aad u soomaysay ee aad u cibaadaysanaysay inaad aragto, indhaha saarto berito. Ayaa nebigu wuxu yidhi sal allahu alayh wasalam, haddii aad awoodaan shanta salaadood inaad ku dadaashaan, gaar ahaan salaada subax iyo salaada casar si gaara ugu dadaala buu nebigu yidhi sal allahu alayh ali wasalam. Aakhiro Ilahay waad arki doontaan. Wax ka weyn qofka mu'minka ah oo la siiyo ma jirto aakhiro aragtida Ilaahay mooye subxaanahu wa tacaala. Rabbigii inta aad caabudaysa cimrigaaga indhaha aad saartid oo aad aragtid, gaaladu Ilahay indha saari maayan subxaanahu wa tacaala. Rasuulka marka laga sheekeeyo intee salaadood buu tukan jiray habeenkii iyo maalintii? Culimadu waxay leeyihiin dhowr iyo 40 salaadood buu tukan jiray, dhowr iyo 40 ragcadood buu tukan jiray. Waynu tirinaynaa eeg, shanta wakti waa 17 rakacadood. 17 rakacadood waxaad u geysaa 11 rakacadood oo habeenkii tukan jiray. 17 11 ugee waa 28. Socaynkaa maaha. Waxaad u geysaa 12 rakacadood oo sunno ah oo uu nebigu tukan jiray sala allahu calayh wasalam, oo raatiba la yidhaha, raatib oo ku lamaanoo ku ladhan shanta salaadood, waa 40. Waxaad u geysaa afar rakacadood oo duxada ah, 44-ka ayuu nebigu tukan jiray sala allahu alayh waali wasalam. Sidaa awgeed marka uu safarka galo iyo marka uu negi yahay waxaa jira salaado aanu marnaba ka tegi jirin. Xitaa hadduu faralka soo gaabiyo, salaada waxaa jira sunno ah oo aanu marnaba ka tegi jirin. Salaadahaasi waa kuwee? Waa saddex. Waa labada rakacadood ee salaada subax ka horeeya, waa duxada iyo witirka. Saddexdaa kama tegi jirin nebiga sal lay slam fi safari walxadar, safar iyo xadar kama tegi jirin. Muxuu nebigu ugu dadaalayaa duxada tukashadeeda? Wuxuu ugu dadaalayaa xadiis kaluu ku sheego, wuxuu yidhi waagu markuu beriyo, dad yahow, qof walboo idinka midihi xubnaha jidhkiisa ku yaalla xubin waliba oo ka mida sadaqad baa laga doonayaa. Intee xubnood baa qofka jidhkiisa ku yaalla? 360 xubnood baa ku yaalla, nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Fartaa keliya waa saddex xubnood. Subaxii markuu waagu beriyo oo aad toosto, Ilaahay baa ku soo kiciyey. Iminka markaad kacis tidhaahdo oo maskaxda u sheegto inaad kacdo, xubnahaad adeegsanaysaa, gacmahaad ku kacaysaa, lugahaad soo laabaysaa, waad soconaysaa, farahaad wax ku qabsanaysaa. Markaad aragto dadka buka ee aan awoodi karin inay afka wax ku cunaan, wax ku cabbaan, ee la soo fadhiisinayo, ee aan isrogi karin la rogayo, xubnahaagiiyo bad qaba, indhahaagii, dhegahaagii, sankaagii, afkaagii, gacmahaagii, lugahaagii, jidhkaagii oo bad qaba, waad foorarsan kartaa, waad kacaysaa, waad fadhiisanaysaa, waad soconaysaa. Nimcadaa Ilaahay uu ku siiyey sow uma baahna inaad ka mahad celiso? Mahad celintu waxay noqonaysaa inaad sadaqad subaxii waagiisu baryaaba la baxdo. Haddaadan awoodi karaynin, wayujzi'uhumaa wayujzi'u min dalika rakcatayni yarkacuhumaa, Laba rakacadood oo aad tukato ayaa kaaga filan buu nebigu sal alla alayh ali wasalam, ayaa kaaga filan. Ilaa waxaa lagaa doonayaa mahadnaq inaad samayso. Xubin ka mida iminka haddii gacantu sidaa noqoto, xitaa ma wardin karaysa. Waxaad ku wardinaysaa waa xubnahan laalaabmaya. Ma cadayan karaysa haddii faruhu saa ku noqdaan. Bal gacan sidaasa adigu caday ku qabo, waa kaas. Bal gacan sidaasa wax ku cun, cuntadii lagu shubaa waa qubanaysaa. Markay soo laabanto waxbaad ku cabbi kartaa, waad ku qabsan kartaa. Xubnahaa laalaabmaya ee saa Ilaahay isugu hagaajiyey, soo uma baahna inaad ka mahad celiso subaxi waagiisu beryaaba? Sidaa awgeed baa rasuulku wuxuu tilmaamay dadka xilka caynkaasa fahansan ee salaada duxada tukadaa dad gaara inay yihiin, tilmaan gaarana leh. Salaatu alawaabiin buu nebigu yihi, dadka Ilaahay u noqoshada badan, had iyo gooraale Ilaahay xusuusan, salaada ay tukadaan waa taa barqadii ay tukadaan buu nebigu yihi alayh isalaatu wasalaam. Haddaad dukaankaaga joogto, haddaad xafiiskaaga joogto, haddaad wastaa tahay oo guriga dhisayso, haddaad kuuli tahay, haddaad gaari wado, docu baydho, labadaada rakaco tuko. Labadaasaa ugu yar tuko, maalintaa waad gudatay. Waxaa nebigu sheegay 12 rakacadood oo sunno ah oo ku lamaan ama ku ladhan salaadaha shanta ah qofka tukada maalin walba Ilaahay inuu jannada aqal uga dhisay. Waa labada salaada subax ka horeeya, salaada duhur marka la addimana afar ka horeysa iyo laba ka dambaysa, waa sideed, labada maqribka ka dambeeya iyo labada cishaha ka dambeeya. 12-kaa qofka tukada raatibka ah, Ilaahay jannadu uga dhisayaa guri maalin walba uu nebigu yuri calayh isalaatu wasalaam. Waa waxaad tukan karaysid oo aan wax dhibaato ah kugu haynin. Waxaa ka mid ah bishaarooyinka nebigu tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, qofka salaadii markay u soo gasho intuu weysaysto salaad khushuuc leh tukanaya, Ilaahay dunuubtoo dhan buu kaga dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Sidaa salaadaha in sidaa walaalayaal aynu u ilaalino waa laga maarmaan. Maalinta jimcada aynu joogno si gaara nabigu wuxuu u tilmaamay qofka maalinta jimca soo maydha oo maryihiisa maryaha ugu wacan soo xidha oo cadar soo marsada oo isa soo udgiya oo goor hore masaajidka yimaada. Qofka goorta hore u yimaado masaajidka wuxuu la mid yahay neef geela qof sadaqaysta. Saacadda ku xigta qofka yimaada wuxuu la mid yahay neef lo'a qof sadaqaysta. Saacadda ku xigta qofka yimaada wuxuu la mid yahay neef adhiga qof sadaqaysta. Saacadda ku xigtaa qofka yimaada wuxuu la mid yahay digaagad inuu sadaqaystay. Saacadda ku xigtaa qofka yimaada wuxuu la mid yahay xabadu kuna inuu sadaqaystay buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Waxyaabaha haddaba guntiyo gunaanadkii acmaashan aynu saalixaadka samaynayno, maanta waynu nool nahay, laakiin berri ma noolin. Marka ajashu timaado ma noolin. Maanta markaad nooshay waxaad u baahan tahay khaanadda acmaashaada lagu ridayo wax badan oo camala inaad ku ridid, salaadaha sunnayaasha inaad badsato. Salaadaha sunnayaasha aad badsanayso marka u horaysaa way kuu badanayaan, waa marka labaadee way biirayaan, waa marka saddexaadee way badbaaday berri kuu noqon doonaan. Faralkaagu hadduu wax iska dhimo, sunnaha lagu buuxin doonaa. Aynu marka ku dadaalna cimriga iyo waktiga. Maanta qofka xabaal ku jiraa ma awoodi karo laba rakacadood inuu tukado, laakiin adigu imisaad awooddaa inaad tukato? In badan baad awooddaa. Aynu ku dadaalno sunnayaasha iyo waysada. Qofka waxaan ku gebagabaynayaa qofku inuu ku dadaalo mar walba inuu weyse qabo. Wuxuu rasuulku yiri sal alla alay wasalam, waysada qof aan mu'min ahayn ma ilaaliyo. Markaad shaqada u kacayso, haddaad suuli gasho ka soo baxdo, weysayso. Garan maysid gooraad dhimanayso. Ma adigoo kursiga ku fadhiyaad dhici doontaa, naftu kaa baxaysa, gaadhaa ku jiiri doona, maxaad saad u dhiman doontaa? Adoo wayse qaba Ilaahay la kulan subxaanahu wa tacaala.